Mise ereyadaba Gadabuursi ma joogaan ee ciidamada Lughaye ka dagaalamayay soo galeen?
Jawaabaya marka su-aashana waa su-aal simbala, waana su-aal la wada ogaa wey. Horta nimankan waan kugu celinaya. Nimankan baan kudhi marka la soo gelinayay niman askara ama hub wata ma ahayn nimanka meesha soo galay, wayna taa aaminto wey. Nimankan waxay ahayd niman iska shacaba oo la keeno, baabuur lagu soo guray. Waxaana keenay oo sheekadan ka shaqeeyay ninka magaalada Berberaha haysta ayaa ka shaqeeyey, hubkana isagaa keenay. Ninkaasaa Berbera hubka ka soo geliyey. Hubka iyo ciidanka qayba meel baa laga keenay. Adeer, ma waxaan rabtaa inaad wixii kuu fashilno oon si toosa kugu sheegno? Ciidanka iyo dadka ragga dagaalamay baan kuri, waan kugu celinaya, ragga dagaalamay.
Marka waxaad leedahay dowladda nabadda ka shaqaynaysa lafteeda hubka soo gelisa.
That's true. Iyagaa keenay, barasaabkaa keenay, dalabkaa ha barasaabkaa keenay hubka weyn, isagaa keenay. Waanu ogeyn anagu, ma waxaanaan ogeyn baan ka warramaynaa.
Ya.
Kadib 3dii habeennimo yimaadeen meesha, 3dii habeennimo ee habeen hore, 6dii subaxnimona dagaalka way bilaabeen. Yaase dagaalka ku bilaabay? Ma isweydiisa Liban? Waa la ogaaday dee nimanka inay meesha soo galeen. Kadib ay qoryihii la soo baxeen. Marka nin deegaana oo dhulka kale yaqaanaa.
Joog, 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 balaan ku fahmay. Waxaad tiri inamadii baa laga keenaya Etoobiya iyo Diridhaba iyo meelaha aan deegaanka u dhalan. Mas-uuliyiintii Ciise ee Ciro xilalka u hayay ayaa hubkii sii diyaar magaaladii ugu sii diyaarinaya, deetana ka dhex toos baa bilaabanaya.
Taas true, waa sax, ereygaasaa saxa, waabaan kuugu celinayaa. Nimankani waa niman isla wada shaqaysta. Laba xadhigan waxaa xidhay nimankan laanta ah. Haddayna laantu ku jirin baan ku liibano, haddayna garab siinaynin. Eg, laba qabiil oo deegaan oo meel isku dilay, tusaalaan ku siinaya, laba qabiil oo meel isku dilay hal maalin bay kala adkaadaan ama 2 maalin bay ku kala baxaan. Maxaa loo waayay baan kugu yidhi ciidan meel degan oo Ciise leeyahay maalin kasta ku dhufoo ka dhaqaaq iyo hebel baa halkan laga soo gelinaya? Taas anigu waxaan u aqaanaa waxaan waa siyaasad, Liban, haddaan sheegana.
Waayahay, siyaasadda mas-uuliyiintiina xaggay kuma qayin Abu Khaliifa iyo hadday taasi dhacayso mas-uuliyiintii Ciise ee ay hubdii u diyaarinayaan shacbigii Ciise, idinku kuwiin malaaxba?
Waa ka jawaabaya, taa lafteedan ka jawaabaya. Systemku sideedaba, Liban, waxa systemku waad garanaa, saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybta fulinta ee dowladda sheeganaysa waa qalin buu madaxweynuhu ku keenaa. Hadduu amarka madaxweynaha qofkani fulin waayo, waa la bedelaya. Tusaale, Dhegaweyne maxaa loo bedelay maalintuu yidhi anigu waxaan la dareenahay dadkayga? Dowladdu waxay keensataa kuwa amaamiirtooda fulinaya oo aan dadkooda u heelin karin. Ninka dadkiisa u hedla fulinta kama qayb geli karo. Haddaan kuleeyahay runtaana ku sheegay, anugu hadalka ma garab istaago. Qayb bay ka yihiin siyaasiyiinta Gadabuursigu dhulkan inuu Ciise sidan u galo, qayb bay ka yihiin. Anaa hadda kuleh qayb bay ka yihiin. Ma runtan hadalka in la ag istaaga maa? Qayb bay ka yihiin. Haddayna qayb ka ahayn way ka dhiidhihi lahaayeen. Waxaa dhimanaya waa dhallaankoodii wey saaxiib, waa ubadkoodii wey, waa hooyooyinkoodii wey. Marka qayb bay ka yihiin systemkaana filinkan wada. Laakiin hadda waan fahansannahay, waxba yaanu Ciise odhan dhulkan baan ka dagaalamaa, dhulkan baan degaa. Maanta niyo annagu waan soo jeednaa. Afar laba indhoo haddaanu lahayn, mid walba lix indhood buu imika leeyahay. Jiil baa meeshan hadda ka talinaya, jiilkaasina ina Ciraa hubkan u dhiibay. Maanta iyo beri tooni lagu wada sheekaysan maayo. One day hadday Ciise deegaan meel ku yihiin, caawa ha sheegtaan oo ha ka soo dhex hadlaan, ha yidhahdaan halkaa baan joognaa. Ma odhan karaan de, ma odhan karaan. Saylacda aad sheegaysa soo Saylac halka xadka ugu xigta Soomaali badan su-aasha ku weydiinayahay. Car caawa Ciise qori ha ka dhex qaato, car qori ha ka dhex taaga Ciise. Soo caawa maaha, bal galabta haddaan hadlayahay ha yidhahdo waa kuwa Ciise jabadii Ciise Saylac haysata. Ma odhan karo dee, ma been baan sheegnaa?
Waay, ninka Ciisaan ku wareejinaya, su-aashaydii waad iiga jawaabtay. Waxaad tiri nimankaas waxay leeyahay xadka uga soo tallaabaan, qoryaa loo diyaariya, iyagoo shacabana gawaadhay soo raacaan. Waan fahmay. Liibaan.
Horta saaxiib Liibaan Cadaala taxaan baa tahay, beenta aad baad u dhegeysanaysa. Horta waxa weeye anagu dee horta waxay igu soo noqonaya dee meesha horta Soomaali waa la wada yahay. Soomaali reer kastoo Soomaaliya halku dego waa la yaqaan. Anigu dee horta been iyo propaganda ka sheekeyn maayo. Anigu wiil Ciise la yidhaa, xaqna waa ku dagaalamaa, xaqna waa ku hadlaa. Been iyo khiyaali iyo halkaa reer hebel ma degene iyo dee waxa weeye anigu inaan been sheego 20 kilomitir baaba Boorame u jiraaye, maxaa dee been igu kalifaya idinka? Dee sabarono maxaa
Waxaad tirisaa, waxaad adiguna si cadaalada intaad u taabato waxaad sheegtaa deegaanka ugu dhow ay Gadabuursi khaas u leeyaydaan wada degan.
Okay, waay. Horta Sabaroon Gadabuursi wuxuu khaas u leeyahay magaalada la yidhaahdo Awbare. Boorama xogay baa ka degan.
Boon.
Anagu been iyo khiyaal iyo propaganda kama sheekayno. Awbare iyo Boorama intaasay ka degaan.
Boonna yaa leh?
Hadalka ii daadaa soo aan dhamaystay.
Waayo, ku soco.
Marka waxa weeye, annagu been iyo propaganda iyo khiyaali horta kama sheekayno. Dhul aanaan lahayna sheegan mayno.
Boorama ma iyagaa leh mise in bay ka degaan?
Boorama dee waxa weeyaan iyaga iska leh. Ciisena waa la degan yahay oo waa wada leenahay, laakiin ma iyagu khaasuma laha, waa la degnaa waana la leh.
Haye, ku soco.
Marka waa magaalaan wada leenahay, laakiin iyagu Awbarre unbay khaasatan u leeyihi maadaama la deganahay. Dee waa dhul aan wada leenahay wey, oo inaan kaga badanaha laga yaabaa haddii waxa weeyaan dee sida caadiga la isku tirsado.
Waa run.
Marka waxa weeyaan, annagu been iyo propaganda iyo khiyaali kama sheekayno. Nimankaasi waxay sheegteen oo dee waxa weeyaan adduweynuhu daawanayey adduunka. Dee maanta waxaa la marayaa dee casri oo dee aaladaha waxa laga daawanaya. Horta markii hore dee Ciise annagu social media mana isticmaali jirin, laakiin social media inaan soo gallo oo dee waxa weeye aydla qasano horta idinkaan igu kalif hadda. Laakiin waxa weeye anaga igamaba darin be. Dee waxa weeye aamuslaantayda horta waxa weeye waaba dhulkii aan lahaa waa Soomaalidu kala baratay hadda. Awalkii hore dee Soomaalidu maba kala aqoonba dhulkayga oo dee ninkaas ka aamusan baan ahaa dhulkiisa ilaashanaya. Laakiin hadda dee meel walba waa la garanaya imka halka yaa dega Ciise, halka kale yaa dega, waayo goobahan ka dagaalamaya o dhanba waa la yaqaanaa, waaba Boorama hoosteedaba. Marka inaan propaganda iyo been ka sheekeyo idhahdo Boorama anigu waxa weeyaan Bare iyo wax iska sheegto, dee waa laga qurux badan yahay. Maxaa dee igu kalifaya? Adiguna de xiniyahaad ku sheeganaysa leedahay waxa weeye maanta Ciise guban ma deganaa leedahay, maxaad deed ugu tegi weyday Seylac? Marka waa beentii aad shalay waxa weeyaan adigoo Seylac sheeganaya aad Boorama ka mudaharaadaysay. Marka dee horta xiniyaa ka horeeya oo dee waxa weeye xiniyihii aad kaga mudaharaadaysay Boorama inaad ku tagto un bay ahayd, sida aad u sheegatay inaad u tagto un bay ahayd. Marka anagu propaganda iyo been kama sheekayno. Meesha lagu hayaa ahayd in yaroo afar oday oo inalayaala kaa deganaa. Habeenadan ba ciidan baad kusoo guraysay, aad ka keentay meelaha Etoobiya iyo waxa oo meelaha aad kusoo daabuleysay, laakiin waad eedday. 30-na waa kaa dilay, inta kale waa soo firxday. Gargaaraan maanta marinayey, hadda garbada xalay soo caawa soo galeen iyagoo kala jaban oo haraadlaayey. Marka waxa weeye su-aalahaasaa u baahan isweydiin mudan. Marka garbadu intay Hargeysa u jirto waa la yaqaanaa, Habaas iyo maxaan ku dhahay Boon intay Boorama u jiraan waa la yaqaan. Annagu wax aan caddayn lahayn waa naga hadhay. Annaga Ciisa la yidhaahdaa, propaganda iyo been dadka kama iibino, haweeye khiyaale kama sheekayno. Annagu dee indha sarcaaday dadka dee uma sheegi karno moogta. Been haddaad sheegaysa wax u eg baa la sheegaa, waa kugu soo celinaya. Been haddaad sheegi wax ku dhow dhow sheeg oo la odhan karo talo waxaan ma beenba mise waa run, laakiin bahashuu qaawin baad sheegaysa. Wallah qosol bay dheecasaday. Marka waxa weeye waar wuxuu dadka ka dhaadhicinayaa macnaha isagoo isle marka macnaha xaqiiqu sheegay ninkan malaniyo caadi maa maskaxdiisa waxa weeye.
Shanta Maxaabiista maxaa tiri? Ma waxay ahaayeen safar la iska qabtay, iska socday?
Maxaabiista annagaa kuu sheegayna. Nimankan waataan shalay kasoo carraabina meesha loodhan jiray Lughaya, waataan shalay dhengad kulul kusoo kaxaynay. 30-kaan ka dilnay mooyaane waataan kuna ciidda kuma aasan kartaan. Waataan jidgooyo samaynay aan xuduudihii ka xidhnay, halkaa ina ku baktiyeen baan rabnay inta kalena. Laakiin markaa ciidankii de meesha ku ilaalinaya ee Raashi Xasaaqi, ciidankii waa gadooday markii la yidhi Sabaroon baa laga adkaaday. Sidii aad ogeyd adiguba waa gadoodeen iyagoo cadhaysan oo waxa weeyaan intii yare hambadii ee shalay laga hadhayna wata ee saakana soo galeen. Dee dowladii waxa weye marka iska hor yimaada dee dad shacabana waa dareemi kartaa. Marka iyagii oo huwan isku ah bayna soo galeen. Micna dee annagoo markaa gargaara iyo garbada meelaha difaaca kaga jirna bay dhabarjebin ku sameeyeen. Saasaana labada nin lagu soo qabtay. Laakiin annagu beer iyo propaganda iyo khiyaal iyo waxaa dee dad kaba iibin, annagu wax caddaanu sheegaynaa. Meesha dowlaa ku jirtay hadday de iyagu dafirayaan oo leeyihin dee meeshan dowla kuma jirinna, dee waxa weye waa dee beentooda waa iska dhegeysan kartaa. Waabaad arkaysaa dee inuu ku leeyahay Ciise Somaliland mama degena. Haddaa una deganin, ma jin baa la dagaalamaya? Ma dad waxa weeye samada kasoo degay baa la dagaalamaya? Ma kuwa habeenkii soo baxo oo maalintii aan jirin baa yaa ku haysta? Marka waxa weeye macnaha cidda la dagaalamaysa waayo, cidda xasuuqaysa waayo. Su-aalahan baa dee isweydiin mudan. Dee adduunkuna waa ku daawanaya, Soomaalina waa ku aragtay, Ilaahina waa ku arkay. Annagu dee been kama jawaabi karna inta ka badan. Hableena sharafta le inta badan inu dhegeysanayo aynu hadalka uga baxaynaa, waa soo dhigay.
Liibaanow, hal kelmad baa iga raacday, hal kelmadaan ku darsado.
Haye.
Wuxuu yidhi dad baan laynay oo ciddan lugahayaan idinka soo rarnay. Dee adduunkan waa digital, Liban, noloshu imika waa digital. Waraqa layskuma soo qoro ama fariin iyo awr layskuma soo diro.
Waad arkaysay meesha lagu dagaalamayay waxaa ku qoray halkay taallay iyo dadka la qabqabtay iyo cidda qabqabatay, waad arkaysay. Aniguna waxaan kugu
Maanta idinku rag Ciisa waa qabateen, idinkana shalay dad laydinka laayay way jira. Nin hore oo Baabar Carfaanana uu maqnaa, muxuu ahaa?
Yaro dhegeyso, Liibanow, ma qof dariiqa socda inaade reality baan ka hadlaynaa de ilan wixii hiilimaada de anigu garan maayo, laakiin wixii reality ah haddaad ka hadlaysid, ma qof dariiq socda oo gaari saaran oo safara intaad meel xadka ah kaga soo cararto amana waddo maraya oon hubaysnayn intaad qabato inaad tiraahdo qofkan dariiqaan qabtay? Anu horaan kugu sheegay, anu qaadico dariiq ma nihin, annagu ma nihin baan kuuri qof dariiqa dadka ka qabsada. Waa inagu dad islaamaan nahay, waana kuugu celinayaa, dhaqanka anagu ma lihin, dhaqankayaga maaha, dhaqan islaamna maaha. Nin dagaal aan iskaga hor nimidnay haa. Ninkani baan ku idhi hadduu meel degan yahay, Saylacda uu sheegaya baan ku idhi caawa hadduu qof keligii kaga nool yahay baan ku idhi fartaa ka soo dhex taago oo ha yidhaahdo anaa Ciise oo ku nool Saylac, ma odhan kara dee, ma samayn karaan, waayo dhulka cidda degan baa joogta, sax wala la? Maanta adu gurigaagaa joogtaa iyo magaalada London baad joogtaa, sooma? Dee halkaasaan joogaa odhan kartaa, iyagu ma odhan karaan meesha. Markaa waa sidaan kuu sheegay, waa niman la keenay, nimankii la keenayna hambadoodii baa hadhay, hambadoodana waa la qabqabanayaa. Mar walbana u fiirso, maalin bay dagaal soo qaadaan, waa maalinta Sabtida ah bay dagaal soo qaadaan. Maalintaas waa la jebiyaa nimanka. Waxay De iyaga weydii maalin, bal dagaal kasta dib u eg, dagaal kasta oy soo qaadaan Ciise dib u baadh.
Sabtida maxaa ku jira?
Adiga laftaad cilmi baad leedahay, bal dib u baadha.
Maxaad u qaranaysaa? Miyay ka faashadaan baad leedahay sabtida?
Maalin Sabtiya dagaal soo qaadan, de hadalkaan kuu dhameeya. One day Sabtiya dagaal soo galaan Ciise, one day bay dagaal keenaan. Markay dagaalkaa keenaan maalintaa way jabaan, waxay maqnaadaan 3 bilood ilaa 4 bilood. Waryaa, dagaal kasta intaasay maqnaadaan, way soo dhuraan. Dadku hadday deegaanka yihiin, maxay dagaalka 3 cisho iyo 4 cisho iyo 5 cisho u wadi waayeen? Maxay u wadi waayeen dagaalka? Muxuu dagaalku socdo? Muxuu dagaalku u socon waayey? Anu hadalkaygan waa caddayn wey, waa dad la keenay baan ku idhi. Marka qayb la eryaday iyo qayb firxada laga dhigo oo dhulkiina ayna deganayn, soo yaaci maayaan? Dee dib unbay u yaacaan, taa fahan. Haddana way soo dhuraan, soo dhuraan, soo dhuraan, soo dhuraan. Markay 3 bilood soo ururiyaan ayay maalin Sabtiyo dagaalka soo bilaabaan, way yaacaan haddana.
Degdegayaa yidhahdeen, ninka ma soo gaabinaya.
Waa soo gaabinaya ii kaadi walaal. Anu gabdhaha umaba jawaabay inaan kaas may. Marka adiga laftaad waxaad dhegaysanaysaa, wuxuu kuleeyahay lughayaan qabsanay, oo lughaya hadduu qabsaday muxuu uga jawaabi waayey? Muxuu maanta gurmad uga heli waayey? Muxuu lughayo dhexdeeda uga soo hadli waayey? Dadka ma been baa loo sheegaya liba? Waa maxay meelan caqli lahayn? Ma Ciisoo meel qabsaday, ma Ciisoo qof dariiq socda qabsadaa soo duubaye, ma Ciisoo magaalo qabsaday baa soo duubi waayi lahaa? Miyay kula tahay liba?
Filinka sabtida, laakiin filinka sabtida imaad sheegin sababta.
Iyaga weydii, Ciisaha weydii. Adigu dagaal kasta ogow, dagaal kasta Sabti bay bilaabaan, dagaal kasta Sabti bay bilaabaan. Dagaal kastoo Ciisa soo qaada waa maalin Sabtiya, soona badh.
Waryaa, khamiisna way ridaan.
Iga dhammaaday, waan joogaa Liibanow, waa laygu dul tuntay, inaan hadlaan rabaa, xaq baan u leeyahay.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Markaa salaadii maqrib baa gaadha, waan salaamayaa. Kolley waa maqrib.
Mahadsantahay.
Aad baan idin salaamayaa.
Haya, ku soco.
Waxa weeyaan Sabti baa soo duulaan, wuxuu leeyahay isagaa.